Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa, xil guntade Kaariye Kheyre. Caawa wuxuu ku wadaa xaqiiqdii ugu dambeysay ee geyiga Soomaaliya ayaan ku wadaa, farxaddii ugu weynada caawa wadaa. Waa faraxsanaha, meela isgeeyaan la aha caawa. Markii aniga la ii sheego gulufka colaadaha nimankaas ka dhan iyo meesha loo marayay iyo qaabka loola dagaalayay iyo meesha loo socdo, markaan soo ogaado, anigoo dhanba saasaan u ruxma, anoo iska warqabin. Waa farxaa oo Ilaahay igu ogyahay, waa farxaa caawa, waa faraxsanahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, annakoo ugus la dagaalayna, haddii wiil naga dhinto, war wiilkaas waa noo shahiide. Laakiin annakoo jiijiifnoo guryaha fadhina, haddii wiil naga dhinto, wiilkaas waa u ooyi doonaa, sababtoo a dagaal kuma jiran, waa la gaada. Saasaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed oo la dul degan yaho, ugus dul deganta, inaan idiin sheego. Caawa waxaan idiin hayaa qaraxa waxa looga badbaadi karo oo anigu maskaxdeyda inta tuujiyey aan soo helay. Kolley dowladduna waa ka warqabtaa, laakiin ina isticmaasho weeye. Caawa waa qodobka koowaad, qaraxa waxa looga badbaadi karo aan caawa kuu haya waa qodobka koowaad, iga sugo barnaamijkaana sheer dheh. Qodobka labaad waxaan kuu hayaa meeshii la dhihi jiray Galgaduud oo berri lagu yaaci doono, meel hebla dhihi maayo anugu, lagu yaaci doono. Waxaan kaloo warkaaga hayaa magaalada Wabxa la yidhaahdo oo caaway maqribkiinin iga soo wacay, arrinteeda dhabtaan ku siinaya. Wabxo caawa inta baabuur taalla iyo nimankii intay la eg yihiin aan Wabxa ka hela caawa, intay la eg yihiin iyo cararka ay kala carareen oo fogaadeen markay maqleen in lagu soo dhaqaaqay, ana caawa iyadana kuu dul istaagayaa. Waxaan kaloo ku hayaa Abgaal Cismaan oo inta xoraystay masaajida Cali Gaduud iyo tuulooyinkai u dhowaa iska sii shirbaaya oo miinooyinka iska sii baaranaya, oo hadda shirba hadba shirbay bedelayaana. Waxay ku leeyihiin Ceelgaadood waa haysanaa, adanyaabaalna waa noo muuqda. Taasay kusii hayaan, meel ay u socdaan iyo meel ay qabsan doonaan male. Laakiin waxaan kuu hubaa ciddaas day dhaqaaqdo ooy sii jeesato inay soo laabanaynaan oga. Waxaa maskaxda waxaa loo geliyey waa kumagagaasiyo ninkaale Abwaansahal, waa raxan maroodig hor fadhida oo gaadahana ma og. Waa niman waxaysa aysan rabin aan la marsiin karin, micnaha gabaygii aan ahayn tollaa tollaa. Waa niman shan madaxweyne soo helay iyo maxaakiim. Ammaantaas waxaan rabaa tuulada ay qabsadeen aan ugu marinayaa oo la yidhaha masaajid Cali Gaduud. Ii sheer gareeya caawa barnaamijkan. Waxaan kuugu bilaabayaa qodobka labaad oo qodobka saddexaad oo ah meeshii ahayd Diinsoor, tuulooyinkii u dhowaa. Ayaantan waa ku dul wareegeysanayaa, sheekadii ugu weyneedaan kaaga hayaa. Waa ku dul wareegeysanayaa meeshaas inay jabeen oo ay ku carareen iyo inay soo abaabulayaan, labadaas mid waaye. Tiradii inta ka bateen oo ay soo jabeen ee afafka lagu kala hadlaya tiradooda, raxanweyntu waa fahmi la'da. Nimankii Dabarre la yidhahdo oo meeshaas dega may iraa sidaasi ku hayaan. Nimankii waa la garan lahayay. Eebow niman dhahayaa yimid, weligood aan imaan. Eebow maxaa ku geeya dhulkaaga kaa soo raray, dhul barwaaqalay Abgaal degan yihiin. Imbow mid Xawaadleha yimid, doofaar doofaar dhalay mid Habargidir oo kalaa yimid oo ugusa, kulligood wada ugus. Waa la sii cayrsanayaa insha Allahu tacaala, looga hari maayo. Dadkaaga iyo deegaankaaga hoos joogaa lagaa waayey. Caaway waxaan rabaa arrin ay ku badbaadi karto Soomaaliya, qaraxana uga badbaadi karto, inaan caawa halkaan ka sheegaan rabaa. Ilma adeerayaalo, barnaamijkan dowladda ii gaarsiiye oo sheer gareeya oo meel walbaba geeyey barnaamijkaas. Caawe haddii dowladdu way og taha oo niman cilmi badan oo waxbartoo technolojiga yaqaan dowladdu waa ka buuxaan, laakiin gadaal in looga fadhiyaan rajaynayaa, gadaal in looga fadhiyo oo aan la rabin in wax la qabto. Waxaa jira barnaamij qalab electroniga oo Turkiga laga soo gataa jira oo checkpointiyada la dhigo. Qalabkaas magaciisa haddaana qaldanayn plasma la yidhaahdaa. Markaa baabuurka uu kuu soo jiro 10 kilomitr waxa saaran waad arkaysaa. Qalabkaas waxaa lagu xiraa xarumaha waaweyn sida booliska iyo militariga iyo nabad sugidda iyaa la dhex dhigaa. Rag baa oo yaqaano aqoontooda lahana waa loo diyaariyaa qalabkaas. Control walbana kombyuutarkaanaad kala socotaa oo wireless ku shaqeynaya qalabkaas. Baabuurku hadduu 10 kilomitr markuu usoo jido, waxaad samaynaysaa attention buuxa aad samaynaysaa: askariga soo daayey, askariga ag taagnaa, askariga la dhiilgareeyey, askariga baabuurkao dhanba waxa saaranna waa ujeedaa. Haddii uu baabuurkaas qalab saaran yahay.
Alaam aa kuu soo yeeraya oo xarunta kaaga soo dhacaya, adiguna toosaad meesha u aadaysaa. Dadkii shacabkaa Soomaaliyeedna waa badbaadisay oo waa ka hortagtay qaraxii iyo dhibaatadii ay wadeen nimankan. Waad ka hortagtay, waadna fashilis. Qalabkaas dowladdu ha ka keenta, dowladda walaalaheena oo Turkiya oo saaxiibada lala yahay oo la isku dhow yaha qalabkaas haya. Kasoo gudub. Waxaan idiin hayaa caaway farxaddii ugu weyneed magaaladii Hiiraan. Waa laga dhaqaaqa, waxaa loo dhaqaaqa dhankaasii Galmudug, waana la xoreeyey Hiiraan. Runta markaa idiin sheega caawa, Tarda meesha ku taalla yaa la barayaa? Aadan Yabaal. Haddaad tira waa lagu maqlayaa Aadan Yabaal. Meeshay ku taallana yaa la barayaa? Meeshaan la yidhaahdo Goobo yaa la barayaa? Goobo Wabxa waxay u jirtaa 6 kilomitr. Meel kasta macawisleyda saaki isugu tagtay meeshaas waxaa lagu qiyaasay 5000 aa lagu qiyaasay. Xawaadle, Cayr Ilaahay, Murursade, hadda ciidanka militariga iyo waxaas ka reeb oo Ilaahay igu ogyahay. Wabxaa marka aan arrin ka dhex hela, nin baa iga soo wacay, wuxuu yidhi qoryihii beesha Murursade duurkaa lala galuu yidhi, dabajeexyadii iyo qoryihii waaweynaa iyo waa lagala buxuu yidhi magaalada, si aana loo fuuqsan oo nalooga qaadan oo qoryaha nalooga qaadan. Cabdirasaaq abo, waa fiicana, waa kuu baahnaa, lifena waa ku jiraa. Haa, waana kuu baahnaa. Ma kuu furaa? Haye, waaye, anaa ku soo wacaya haddeer, waa kuu baahnaa. Marka meeshaas ayadaa warbixinaan ka helaan qoryihii dadka shacabka ay lahaayeen oo Murursade oo meeshaas deganaa. Markay maqleen daad inuu soo socdo aan la celin karin, aduurka lala gala, dabajeexyadii iyo qoryihii kale oo fududaa iyo waxaasoo dhan waa lala carara. Yaa soo haray marka? Afar BG oo shan shan nin saaran tahay alla iisoo sheega galabta lii xaqiijiye yaa hal Cabdibile. Awal nimankan dagaalka ay yaqaanaan waa dagaalka ciyaal suuqeenta, hadba dhinacay dadka ka soo galaan. Gaadmay yaqaanaan, gurley yaqaanaan, baratana Cali Jiitaa micnaha ay la geli waayeen, iyo qarxis baabuur ordaayo oo qarxa iyo ciyaal yaryaroo gaman oo kaniini maaragta daraagis lasoo siiyey, markay dhaawacmaana dhaawacooda lamay tiro oo maaragta nafta laga gooyo. Intaas keliya yaqaanaan. Intii waa la iskala tegay, sababtoo ah nimankii Ugus ahaa, dhallinyaradii u dagaalamaysa waxay ogaatay qof kasta oo ka dhaawacma Ugus inay meyd garaacaysay ogaadeen, oo aan takhtar loo hayn, oo aan isbitaal loo hayn, oo aan wax daaweeye la arag, oo meel lagu baxnaaniyo aan la arag. 250 ayay xala ku meyd garaaceen oo ku dhaawacantay masaajid Cali Gaduud iyo Sooman, meesha le Ceel Qooxle. Intii dagaalku uu ka qabsadoo dhan dhaawacoodii waxaa la isugu geeyey Jubbooyinka. Meel la marsiiyey anigu ma aqaan. Dhulkan hoose wax meel buundaha u banaana la hameen walba ay soo maraanoo Mahaday la yirahdo. Abgaal waxay ugu xiri waayeen ma aqaan. Mahadaya u furan mase haydan dhaafeynana leeyihiin ma aqaan. Meesha waa naga wareego, naga gudba maa la yiri, ma aqaan. Meeshaasay kasoo gudubsadaan. Dhaawacii meeshaas yaallay way meed garaaceen xalay, qof dambe soo weydiin mayso. Tuuladaas Jubbooyinkii hoos tagtaa ay xalay ku meyd garaaceen meeshaas oo ay baabaha uga dhigeen. Secondly, hogaamiyihii militariga xukumay oo Mahadkaratay la dhihi jiray ayaa wuxuu dhaqaalo usoo doontay ninkii saadka aruurin jiray oo dhaqaalaha kusoo dhici jiray. Wuxuu yidhi lacag waxaa lagaa rabaa 800,000 oo kuna oo alaab lagu xirxiro ama dagaal lagu galo. Wuxuu yidhi wax lacagoo igu soo dhacday 2 bilood ma jirto. Mahadkaratayna ninkii wuxuu ku yidhi berri maana saa dambe warkaas haddaan kaa maqlo waa laguu nasteexaynayaa. Ayakiya halkaas kala maraya nimankii dhaqaala la-aan xun oo ba'an aa ku dhacay. Baabuurta xataa shidaal uma hayaan, inay ka cararaana u soo dhow hadeertaan. Nimankii meel kastay ka jabeen, waa hoogeenoo waa ba'een. Tol haddaan ka dhashay, wallaahi bilaahi tallaa, haddii maantay dagaal lagu qaado dhankan Galmudug looga qaado, xaggaasii Abgaalna ay daacadu dagaalamaan, wallaahi bil ka yaray kusoo baxayaan oo Ilaahay igu ogyahay inaysan dagaalami karin, waxay haystaanna la arag. Shabaab 2000 oo askari ayay waxay iskugu keeneen meeshaa le masaajid Cali Gaduud. Markii Abgaal isu soo sawireen oo Xamarba qaybta kasoo baxaysa ay sawir ahaan kusoo gudbiyeen, Shabaab waxay dhaheen Abgaal haddaa iska xanuujisiin qolo kale in kusoo degdegi mayso. Go-aan ku gaareen, gurmad kasta, ciidan kasta ay isku keeneen, masaajid Cali Gaduud soo fariisteen. 2000 oo askariyaa lagu jabiyey masaajid Cali Gaduud. Caawa iga qorade, sababtoo Abgaal ayakaa isku jirrabay inay Shabaab intaas ay timaado, tiradaas leeg ayakaa isku jirrabay.
Sawirkay ka soo bilaabeen Xamar iyo footaday ka soo bilaabeen iyo qabiil hebelaa baxay ay masaajid Cali Gaduud ku yimaadeen. Nimankaana way sii diyaar garoobayeen ilaa Galgaduud, ilaa Shabeellada, ilaa Hiiraan, meel kasta iskaga soo gurmadeen. Waxaana waa qaadi waayeen ilaa iyo meeshaan la yiraahdo, ilaa meeshaan la yiraahdo Jubbooyinka looga yimid. Mahadaayaa lasoo marsiinaya, ha hamiin madooba lasoo gudbsiinaya intaa Xaadoola dagaalkiisa uusan bilaaban ka hor. Laakiin Xaadoolaa nimankan kala gooyey oo baabaha ka dhigoo tuulooyinka ay isku mari jireen oo dhan ka qabsaday. Ayaantan dambena luga isticmaalaana lii nimanku toban toban beriya soo socdaan, lug ay isticmaalaan. Baabuur waa ka quusteen, meel la maraan baabuurna ma leh, lugayna isticmaalaan. Meelay ka gooyaan anigu laakiin ma sheegi kariyo, meeshaasay ka gudbaan ma sheegi karo, Ilaahay subxaana wa tacaala aa og. Laakiin nimanku inay hadba meeshay rabaan ka dhashaan alla iisoo sheega. Meeshii ayada ahayd oo masaajid Cali Gaduuda ahayd waad ogeydeen aaqirkii u dambeeya in laga qabsaday. Waxa laga helana waad ogeydeen: jalbaabo, indhashareero, rajabeetooyin, googarado. Abdheyday tuuladu iska ahayd, abdhey xataa waxaana sheegi karina laga heloo kale. Abdheyda iska ahayd tuuladu. Wax dhintay oo baaba'ay oo aan diin haysanay ahay, oo aan diinba ku dhaqmayn, oo Ilaahay ugu ogyahay nuucay rabaan samaynaya ay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafiyey magaaladii, wayna ka tageen magaaladii. Abgaal Cismaan wuu sii socdaa, ma joogsan. Marka wayna ku faataxaysteen. Waxaan arkayaa nin reer Shadoora, suldaan ah, reer Shadoor, nin ahoo hadlaya oo oday weyna. Reer Shadoorkii Wacayslo nabadoonka ahaa, xaad cuni jirta, xaad sacabi jirta, minaada reer Shadoor aqoonaan maqli jira weligii. Nin reer Shadoora hadlay, wuxuu yidhi: "Abgaal maanta waa isku mawaafaqo, hal hadalow ku hadla, hal warow ku hadla, muggii ninkiina soo dhexgalana waa shaydaan, waana iska qabayna." Hawaka Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay. Ilaa waxay usii socdaan meeshii Nuurargood la dhihi jira, halkaas dagaalaan aana maaragtay Abgaal aa maaragtay u dhiman. Laakiin Abgaal balaayo waxay ku dhigeen, waxay rabaan meeshii ay qabsadaanba inay xoola ku qashaan oo 5 beri iyo 7 beri iyo 10 beri ay bun iskaga dubtaan. Waana la isku gaadaa howlahaas. Abgaalow, bunkaa dubanaysiin yareeya, yareeya iyo shiribkaan iyo yareeya. Dagaalka markuu inka dhammaado wixiina suubsada, qodhin iyo xerdiin iyo iilkiin iyo aakhirkan horena u socda. Niman wax fahansan iska dhiga. Nimankan waxay dagaalamaan dagaal doqoneed, dagaal nacaseed ay dagaalamaan. Dagaalka ay ku Etoobiya, Eritrea ay uga guulaysatay Etoobiya oo 75 milyan ay 3 milyan ay la dagaashay, noocaasay yaqaanaan. 10 nin ah hadba dhinac kaa soo gelaysa, tabtaas ula dagaala. Meel ha u qabsan, meel ha u fariisan, la dhac, ka tag, dhinac kale kala dhac, ka tag, 50 50, shan dhinac min 50 ka soo geli, ma joogi karaan meelna marka. Laakiin haddaad tiraa hal dhinacan kala dagaalaya sidii militariga, diyaarada meeshaan iskuma duqeynay, bababa ma jirto. Nimankan kaa tegi maayaan, meel aysan kaa filan laga yimaada. Dagaal waxaa lala isticmaalaa, waxay yaqaanaan gurure. Baabuurtoodana iska ilaaliya. Baabuurka 200 iyo 300 mitir kuusoo jira, qoriga sevenka waa haysataa, RPG afka u geli, ha kaa gubto, meeshaas ha ku qarxo, yuusan ku soo gaarin. Jooji, joojiyo lama rabo. 50 nin meesha ku dhiman leed, hal nin ha ku dhinto. 50 nin kama hataa hadduu ku dhinto, mid la yaqaana hadduu yahay ku rid. 50 nin meeshay kaaga dhiman leed, yuusan ku soo gaarin baabuurkaas. Habka militariga iyo ciidamada lagu badbaadshaan kuu sheegaya. Meeshii ahayd Diinsoor waa la qabsaday nimankii Raxanweyn ahaa. Raxanweyn gacan kuma jiraan. Raxanweyn waxay gurmad ay ka sugaayaan Hawiye. Raxanweyn haddii la qabsado oo lagu fariisto, waxay taagan yihiin annaka walaalaheen Hawiya naga kicin doona bahashaan. Waana la soo duldegay. Waxaana soo duldegay nimankii ka soo qaxay Hiiraan, waxaa soo duldegay nimankii ka soo qaxay meeshaan la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, waxaa soo duldegay nimankii ka soo qaxay meeshaan la yidhaahdo Galmudug. Qaarkood ilmahoodii iyo naagihii soo rarteen. Caadiyaa loo soo degay, tuulooyinkiyaa la soo dego oo guryo laga siiyey xataa oo la dejiye naagihii iyo carruurtii wixii dhammaayadoo la wado. Warkaas war danba u laaban maysid. Waxay ciidamadii isugu geysteen iyo baabuurtii iyo waxay wateen isugu geysteen tuulooyinka ku heeraaraysan Diinsoor oo dhan ay iskugu geysteen. Ninkaan layaa Lafta Gareen ma rabo inuu weerar ku qaado, inuu iska dhiciyana ma rabo, ciidan inuu u dirana ma rabo. Laakiin Lafta Gareen aakhirkiisa u dambeeya soo Baydhaba kasoo qaxaya aad arkaysiin oo nimankaas ay awood u sheegteen, xoogna u sheegteen. Qaybta labaad, saakay waxaa nin war iisoo gudbiyey oo maaragtay shacaba. Wuxuu yiri meeshaan la yidhaahdo labada webi meesha isaga soo daraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaa webiga jiinkiisa soo buuxiyey niman ugusa. Waxayna qorsheynayaan inay weeraraan Afgooye, Awdhiigle iyo Bariire. Saddexdaas ay rabaan ay qorsheynayaan. Sidee ku ogaata markaan irina? Wuxuu yidhi dadka la shaqaynaya oo ehelkaa aa noo soo sheegay oo na soo gaarsiiyey. Markay ciidamada halkaas joogana Ha maaragtay, fiiro gaara ha yeesheen, fiiro gaara, aragti indho dheer ha yeesheen. Qaybta labaad waxaan rabaa caaway inaan arrin xasaasiya ka hadlo. Ra-iisul wasaariya waxaa laga celcelinayaa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraa waxaa laga celcelinayaa abtigay niman aan isku cidnahay aa laga celcelinayaa, oo ninkii ahaa Cali Aadan Muumin xoogaa inta hoos looga soo diraa waxaa leeyahay ra-iisul wasaarihii soo garaafee, soo garaafee ra-iisul wasaarihii. Dhiiqa lagu hala gelin. Waa Cali Aadan Muumin, nin waxaa lagugu yaqaanaa journalista oo fakarkiisu u gooni yahay, hadafkiisu u gooni yahay, xisaabtiisu u gooni tahay. Yaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Ninka dhiiqada lugaha kuu gelinaya kala bax, isagaa dhiiqa lugaha kula jira, adigina yuusu kuu gelin, yuusa ku maran. Sidii aad dadka shacabka ugu hadli jirta, Cali Aadan Muumin oo ugu hadal. Sida xantu igu soo gaartay, ninka Abshir Bukhaariya ahaa ayaa wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu ka tuuro ninkan la yidhaahdo Xamso, meesha ka tuur iyo gabgaba wadaa. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha keensaday u daa, haddii kale adaa tagaaya. Ninkan la yidhaahdo isheeg, ninkan la yidhaahdo Abshir Bukhaariyo, wixii Qoorqoor kugula dagaala layga kaa sheega hadeertaan. Nin balaayo oo asagu jilaafo isku dhigaya inaad taha la ii sheega. Be careful, Abshir Bukhaariyo, Qoorqoor wuxuu kugula dagaala la ii sheega hadeertaan. Nin dhib badan oo jallaafo badan oo aan qofna ogolaynaa tahay. Nin wax laga faa'iida maahid, nin dadka xiriiriye maahid, nin kibir badanaa tah, nin xataa albaabka aan qofna ka furinaa tah. Nin waxaa tahay, sida la ii sheegay, kibir badan oo isla weyn. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha walleex, haddii kale adigaa wasiirkaaga wasiir dowlaha ku waayaya. Xasan Sheekh Abshir Bukhaariyaa haysta gabga ha iska dhaadhicin waxa beentaa laguu sheegay. Xasan Sheekh nin la haysan kara maaha. Xasan Sheekh waa brofesor iyo doctor, cilmi iyo maadiba Ilaahay waa siiyey. Qofkii uu fahmi waayana wuu iska dirayaa. Tartiib u soco, lugta meeshaa dhigaysidna fahan. Haddaad isticmaashid dad aad derbi isugu aadinaysid, aaqil waa lagu soo qabanayaa, faarkaa lagugu soo qabanayaa. Ra-iisul wasaarahana bannaanka ka mar. Abtigay Xamse ma taaban kartid. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ogaadeen waxaana aan ahayn inaana xulufo siyaasadeed oo dambe la gelin. Hawiye si u qabsado wey, waa dhaarta caawa, sababtoo waa niman daacada, waa niman waxna nin ku dili kara kuna noolayn kara, waa niman daacada oo Soomaaliya ka go'an tahay. Ogaadeen inay daacad yihiin caawa kuu sheegaya. NFD waxay u yaqaanaan Soomaaliya inay weli leedahay, kilinka shanaadna waxay u yaqaanaan inay Soomaaliya weli leedahay. Waxaana tusaale kaaga dhigayaa ninkan la yidhaha ninka xukuma Jigjiga, ninka xukuma calanka Soomaaliya ayuu dhex geliya calanka Ogaadeenya, wuxuu dhex geliya calanka Etoobiya intuu kii hore ka tiray. Wadaniyad ma tahay? Ogaadeenya dhul la yidhaahdo ka dhiga oo Soomaaliya ka maqan, wadaniyad ma tahay? Secondly, nimanka NFD lagu yidhaahdo markay Kenya isku xanaaqaan, awalba dhul Soomaaliyeed aan degannahay dhahan, waa wadaniyeen. Ninkaas Xamse Cabdi Barraa, Abshir Bukhaariyow, hadalka la iisoo sheegay hadduu run yahay bannaanka ka mar, hadduusan run ahayna xaal qaado. Cali Aadan Muumin, inaad qoraallada uu qoraayo adigu aad soo dhex martay oo jaranjar ah ka dhigataa la ii sheega, ka dhex bax meesha. Xasan Sheekh xushmadu ku hayaa, nin xushmadaha noqon oo albaabada laga xirto. Ha albaabadu waa kuu wada furan yihiin hadda, si deg deg ahana kusoo gashaa. Waa kula hadla Abshir Bukhaari, waa kuwaaniye caawa, waxba kuma dhibin aniga. Ka mar abtigay bannaanka, waa laandheere, dirgaxdii wuu damiyey, shiribaa u shidan, faraha ka qaad. Xasan Shiiqaana wata. Saxaabay, nimankii ugusahaa way jabeen. Berrina waxaad maqli doontiin war farxad lahaad maqli doontiin. Inaan ka hor dhacana ma rabo. Meel heblaa la weerarayaana dhihi maayo, meel heblaa la qabsanayaana idin dhihi maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan caawo sheego ninkii Xasan Jaamiciga ahaa in loo dhiibay 21aad. Anigu aadaan usoo dhaweynaya, waa ku faraxsana, waa soo dhaweynayaa, sababtoo ma rabo nin ku xaragoonaya xilka in loo dhiibay. Xasan Jaamici doorku ku jiraa, aniga ciddana iima kala socna, hal nin ay ii taha ciddu. Ninkii kala cidaynayow, ninkii xilguntada message inta usoo dira dhihi doonow, ka soo hadal ninkaasaa loo dhiibo ree hebele, ha igu soo ceeboobin, ha igu soo ceeboobin. Ciddu aniga isugu kay mid weeye. Xasan Jaamici waa garab istaagaynaa. Saleebaan oo dhan hadduu Galmudug qabto tookadooda weeye, ha qabsadeen. Qolada kalena tookadeeda ha qabsato, laakiin nidaam iyo wanaag dadkaa loo horseedo. Intaasaan sheegaya anugu, intaasaan sheegaya. Waa xil guntadoo aad xaqiiqda ugu imaanayso, runta ugu imaanaysid. Caawa war abdheydahoo kulul idiima hayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa hamin dambe iyo berri inay kulushahay bahashu oo aad ay u fiican tahay, oo meelo badan oo la qabsadana idiin soo gudbin doona Ilahay idankiisa.
Waan idin salaamayaa saxaabay. Waxaa noo ballana updateyada cusub oo dambe oo soo dhacay, insha Allahu tacaala noo ballana. Dardaaran buuxana waa kala haysanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.